Duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi, isuduwaha wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta dhulka Somaliland ee gobolkani Awdal Saleebaan Aadan Samatar iyo isuduwaha wasaaradda diinta oo aqaafta gobolkani Awdal Sheekh Xamud Ladiif Axmed ayaa mas-uuliyiinta Jimciyadda Nuurul Islaam oo ka shaqaysa dayactirka iyo ururinta kutubta Qur-aanka Kariimka ee googo'day ayaa ku wareejiyay loogu talagalay in laga dhiso xarun laga dayactiro kutubta Qur-aanka Kariimka ee googo'day. Mas-uuliyiinta Jimciyadda Nuurul Islaam Al Khayriya oo maanta shir jaraa'id ku qabtay Hotel Sow ee magaalada Boorama ayaa uga mahad celiyey xukuumadda Somaliland dhulkani ay u bixisay in lagu dayactiro kutubta Qur-aanka Kariimka, islamarkaasina laga dhisi doono galbeedka magaalada Boorama. Ugu horeyn waxaa hadalka qaatay afhayeenka Jimciyadda Nuurul Islaam Al Khayriya Sheekh Cabdilaahi, waxaana uu tilmaamay.
Waxaanu maanta rabnay oon usoo fadhiisanay halkan inaan u mahadnaqno cid kasta oo ka qayb qaadatay jagada la siiyey ee 30 iyo 30-ka ah. Waxaan runtii mahad ballaadhan u jeedinaynaa, waxa weeyaan laga soo bilaabo madaxweynaha, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, wasiirka waxa weeyaan markaa guryaha iyo guriyeynta, iyo waxa weeyaan isku dawaayaasha runtii u jooga gobolka Awdal iyo maayirka, in ay Jumciyatu Nuurul Islaam oo khayriga ka shaqaysa, waxyaabo badan runtii bulshada u haysa, uu ka kow yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa ilaalintiisa iyo ururintiisa iyo daryeelkiisa iyo samayntiisa, in ay jumciyadda ugu deeqeen dhulkii danta guud jago 30 iyo 30 ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa lagu asturi doono, loona adeegsan doono howlaha khayriga ah ee ay Jumciyatu Nuurul Islaam ay hayso.
Intaa kadib waxaa hadalka soo gebagabeeyey islamarkaasina uga mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay bixinta dhulkani gudoomiyaha Jimciyadda Nuurul Islaam Al Khayriya Jamaal Yuusuf Maxamed, waxaana uu yidhi:
Waxaan maanta usoo fadhiisanay halkan inaan u mahadnaqno xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo garwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici, oo runtii aan ugu mahadnaqayno kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala iyo halka ay ka garab istaagtay xukuumaddu. Gaar ahaanna waxaan si gaara ugu sii mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland Sheekh Khalil Cabdilaahi Axmed, wasiirka wasaaradda marka waxa weeyaan howlaha guud iyo guryeynta iyo dhulkaba waxa weeyaan, iyo Cabdirashiid, iskuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta gobolka Awdal, iskuduwaha wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta, maayirka degmada Boorama. Dhammaantoodba waxaan ugu mahadnaqaynaa sida ay noo garab istaageen annagoo ah Jimciyadda Nuurul Islaam Alkhayriya likhidmat alqur'aan alkariim, jimciyaddaasi oo runtii baahi weyn u qabtay dhulkii ay ku dayactiri lahayd kitaabka Qur-aanka Kariimka. Runtii dhulkiina markaa ay bixiyeen.
Cabsalaan Saaha, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.